Guddida kahortagga xanuunka coronavirus oo maanta shir jiraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa digniin u diray shacbiga ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera inay ka feejignaadaan xanuunka safmarka ah ee halista. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwa ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdiladiif Maxamed Axmed.
Runtii waxaan ognay in bilihii ugu dambeeyey uu dub u soo labakacleeyey xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19. Haddii bishii Agost aynu soo qaadano, waxaa la baadhay 244 qof, waxaa xanuunka laga helay 17 qof. Bishii Sebtembar ama bisha sagaalaadaynu ku jirno oo maanta 25-a, waxaa xanuunka laga baadhay 670 qof, waxaana xanuunka laga helay 147. Totalka marka laysku daro labada bilood wuxuu noqonayaa 169 qof in laga helay labadaa bilood. Percentage haddii loo bedelo wuxuu noqonayaa 18%. Runtii waxaan dareemaynaa markaa inuu korukaca xanuunka COVID-19 oo aada u badan yahay.
Mustafa Cumar Kujoogo, isaguna ka mid ah guddida horumarinta caafimaadka, sidoo kalena ah guddida kahortagga xanuunka COVID-19, iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna dadka halkaasi digniin uga diray.
Sidaa la tilmaamay, dhammaan guddidii COVID-19 heer gobol iyo guddida caafimaadka heer gobolba waxaanu saaka u ballansannahay in laga wacyigeliyo ummadda sidii hore looga wacyigelin jiray. Marka anugu keliya waxaan anoo afkii guddida ku hadlaya caafimaad gobolka, waxaanu doonaya inaan ku daro in wacyigelinta hore inuu naqaanay, hadday farxalkii tahay, hadday tahay bahashii la marsan jiray gacmaha, haddii ay tahay tallaalkoo la qaadanayo, dhammaan waxaanu doonaya inaan dadka ugu ku wacyigeliyo inay diyaar u yihiin qaybihii caafimaadka iyo tiimamkii hawshaa qabanayay.
Dadka reer Berbera iyo gobolka Saaxil dhammaanteedba waxaan u sheegaynaa in xanuunkii Ilaahay subxana watacaala haynaga kor yeelo, haynaga dulqaade, ee inaanu sahashi lahayn xanuunkii. Sida wasaaradda caafimaadka heer gobol ay sheegayso ama warbixinta aan ka maqlaynay imikaba, haddii uu 18% uu marayo, dee maxaynu sugaynaa? Ma in dadku madhaan baynu sugaynaa? Waxaan bulshada u sheegaynaa in awaamirtii sidii hore u qaateen ee Ilaahay subxana watacaala ay nagu badbaadiyeen dib u qaataan, wacyigelintii qof walbaba qofkaaga aada gaadhsiiso, waayo waa cudur aan xishood lahayn, cidba ka beedhi maayo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay in xanuunkaasi uu wala jiro, islamarkaasina loo baahan yahay in laga feejignaado.
Allahu calayhi wasalam. Maanta halkan waxaa fadhiya guddidii COVID-19-ka ee heer gobol iyo guddidii caafimaadka ee heer gobol. Waxaanu ka shiraynaa waxa weeye xaalad caafimaad, xaaladda imanka uu marayo xaaladda caafimaad ee gobolka. Waxaanu runtii aada u falanqeynay xaaladda COVID-19 ku imanka marayo. Waxaa noo muuqatay marka bishii hore loo eego inuu bishan sare u socdo oo tirada la baadhay oo 670 qof oo laga baadhay inta bishan 25-ka maraysa waxaa laga helay 147 qof.
Xanuunkan COVID-19 ayaa wakhtigan waxa uu ka jiraa guud ahaanba caalamka, gaar ahaana dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.